In dadka muwaadiniinta ay xitaa guryaha jooga ee hooyooyinka ah ay lahaan jireen bishii, waxaan filayaa, la qaadhaan yar inay bixin jireen 50 bir oo lacagtooda ilaa muxuu ahayday 100 bir, qolba qofba sheerkiisu intuu yahay. Ilaa markaa wax guryihii gaadhay oo xaafadihii gaadhay.
Maanta gobolkii waa qani.
Maanta dadkana waa qaniyo, waxay aaminsan yihiin kheyraadka inay iyagu leeyihiin. Iminka haddii ay Masar oo kale ay isku daydo inay weerar soo qaado, tiraahdo maadaama wixii hore waxba ka qaban kari weyne, maanta aargoos baan sameynayna, waxaa laga yaabaa saameynta bartaa ka dhalataa in waddanka dhan Suudaan la lagu waayo iyo qaybo Itoobiya ka mid ah, saameyntuna ay gaadho ilaa waxa weeyaan marka dambena ilaa Masar ay gaadho. Marka dhibaato weyn oo caalami ah ayaa dhici karta. Mar horta marna taasi aniga intaan qiyaasi karayo ilama eega in wax weerara oo halkaa ka dhici kara habeeraatee uu jiro.
Waxaa jira deegaano kala duwan oo dhulka Soomaalidu ay degaan oo xuduud la leh Itoobiya, oo xuduudda ugu dheer inta badan. Iyaga faa'iidada aad is leedahay malaha mashruucani faa'iido gaara u leeyahay ama saameynta gaarka uu ku yeelan kara, maxaynu sheegi karnaa?
Suudaan ayay heli kartaa waxa weeye leer jaban, maadaamay tahay webigu waxaaba u jira iyaga halkan biyo xidhaanka laga dhisay waxay u jirtaa 20 kilomitir keliya ta xuduudka Suudaan. Wadamada marka ribooda akhrido qaarna way ka sii yarayaan, ilaa dhowr iyo toban kilomitir ka u jirtaa. Marka waxay noqon kartaa Suudaan waddanka ugu horreeya ee ka faa'iideysan doona, xitaa Itoobiya gobollo ka mid ah ugu horeyn doona ka faa'iideysiga xagga muxuu ahayd leerka jaban.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KF Media. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo haddii eebaydma aynu ku eegi doono biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika oo maanta dalka Itoobiya si rasmiya u furay, islamarkaana ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay qaaradda Afrika. Biyo xidheenkani ayaa ah kan ugu weyn qaaradda Afrika, waana mashruucii ugu ballaadhnaa ee abid laga hirgeliyo waddan ku yaala guud ahaan qaaradda Afrika. Bal waxaan doonaynaa inaynu eegno biyo xidheenkani muddada uu socday, dhaqaalaha ku baxay iyo Itoobiya cidda ka caawisay. Stuudiyaha KF Media waxaa igula sugan aqoon-yahan Muuse Cabdi Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee waddanka dibaddiisa wax ku soo bartay. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa Muuse, bal waxaan doonayaa bal bulshada si aynu ugu iftiimino biyo xidheenkan xilligii la bilaabay, dhaqaalaha ku baxay iyo inta uu socday.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdi Khaliil, aad aad baa mahadsantahay iyo adiga KF Mediaba. Maanta sidaan ogeyn waxa maanta xadhiga laga jaray biyo xidheenkii weynaa ee Abbay ee muxuu ahayd loo yaqaano GERD ama waxa loo yaqaano dib u kaclinta Itoobiya ay iyagu ugu yeedhaan. Waa mashruuc weyn oo dadka Itoobiyaanka ay maalgashadeen oo aan haba yaraatee wax maalgelin dabadeeda ama ururo ha noqoto ama hay'ada ha noqoto ama wadamo ha noqoto aanay ka caawin, oo dhaqaalaha ku baxay oo dhan ay Etoobiyaan ku bixiyeen sida iyagu sheegeen. Waxa weeyaan mashruucana lacagta ku baxdayna waxaa lagu qiyaasay 4 bilyan ilaa 5 bilyan oo dollar oo lacagta Mareykanka ah inay lacagtaa inay muxuu ahayday ay mashruucaas ku baxday. Waxaana mashruucan uu in badan ka guuxayay maskaxda dadka Itoobiyaanka ilaa waqtigii ugu horreysay ee laga gaadhay muxuu ahayday agreementii ugu horreeyay dhacay ee la xidhiidha isticmaalka biyaha ama adeegsiga biyaha muxuu ahayday Niilka, oo ahayd 1929-kii waqtiyadii gumaystaha, oo ay Masar iyo muxuu ahayday iyo Suudaan ay ka wada hadleen, oo waqtiyadaas oo Ingiriisku hawshaa waddada ka riixayuu waday, oo taasoo ogolaanaysay in biyaha ay isticmaali karto oo keliya taa Masar, maadaama Masar runtii aanay dhulku saxaro badan yahay, Niilkaana uu ku tiirsan tahay noloshooda dhammaystiran. Waqti waxaa jiray heshiis labaad oo ka dambeeyey oo 1990 ka dhacay oo isla u dhexeeyey labadaas wadan, inkastoo Itoobiya waqtiyadaaba diidaneyd iyadu, oo labadii horun baa loo kordhiyey saamiyadii ay helayeen. Marka markii hore waxaa loo ogolaa inay isticmaalaan 48 milyan oo mitir cubic waa loo ogolaa. Markii dambe labadooda waa loo kordhiyey iyaga, inkastoo markii dambena muxuu ahayday aanay Suudaan wax badan ka faa'iidaysan marka laga reebo biyo xidhan yar oo kooban oo ay adeegsadaan, oo qaybna muxuu ahayday wax ku beertaan, qaybna muxuu ahayday ay leer kala soo baxaan oo kooban mooyaane. Laakiin Masar sidii bay ku tiirsanayd. 1902-diina waxay soo asaasteen biyo xidhan weyn oo ujeedkuna ahaa inay beerahana ay ku waraabistaan, leyrna kala soo baxaan. Runtii markaa waqtigaas oo iminka halkaasoo kale biyahaas u qabsoomay waxa ay kala soo baxaan kalluun ah 12 tan oo waxa weeyaan kalluuna ayay sanadkii kala soo baxaan. Marka runtii dhaqaalahoodu xoog buu ugu tiirsan yahay. Waxaana halkaa markaa ka muuqata haddii wadankii ugu weynaa ee biyaha 80% iminka biyaha u gudba muxuu ahayday Masar iyo Suudaanba u gudbaa waxay 80% ka yimaadaan muxuu ahayday Ethiopia. Marka haddii Ethiopia biyaha isticmaasho, waxay u egaan doontaa muxuu ahayday inaanay awoodi doonin Masar sidii hore inay uga faa'iidaysato. Taasna markaa kolley qorshayaal dambe inay ka yeelato ayuun bay noqonaysa. Marka waxaana qorshahan soo bilaabay ra'iisul wasaarihii hore Ethiopia ee dhintay Meles Zenawi 2011, wax yar geeridiisii ka hor.
Marka sidii bay runtii ilaa saddex ra'iisul wasaare iska soo wareejiyey xilkaas, ilaa maanta uu waxa weeyaan uu qorshe xadhiga uu ka jaray ra'iisul wasaaraha hadda joogay Abiy Axmed.
Waa gartay Muuse, saynu ka warhayno warbaahinta caalamka tan Africa marka xataa laga tago, warbaahinta caalamku siyaabo kala duwan bay u falanqeynayeen. Waxa ugu weyn ee aada oran karto falanqeynta warbaahintu way u qaadaadhigayeen oo saameyntaasay ahayd maxay ahayd?
Runtii waxaa laga baqanayay khilaafaadkan, waayo khilaafaad muddo dheer soo jiray buu ahaa oo soo bilaabmay uun ilaa waxa weeyaan marka laga reebo, marka xitaa laga yimaado waqtigii la bilaabay dhismahan, waqti ilaa waqtigii ka horreysay wuxuu ahaa dood soo jirtay oo Ethiopia runtii ay kulba la hadlaysay xitaa wadamadan kale Afrikaanka ee uu ka soo uu soo maro webigu, sidii ay maaragtay iyaguna heshiiskaa hore ee waqtigaa gumaystaha jira runtii ay u diidi lahaayeen. Inkastoo waqtigaa Ethiopia aanay power lahayn ay ku diido, oo dee meesha Ingiriis marayo vetogii uu lahaa, markaa hirgelinta heshiisyadii wax kasta uu isagu uu awood lahaa. Markii dambe way isku dayeen, markii ay waxba ka hirgeli waayeen ilaa 2010-kii heshiis ay gaadheen wadamadaasi, ay Ethiopia ku dhiiratay markaas inay bilaabato. Waxyaabaha markaa Suudaanidu ama waxaan Masaaridu ku doodayaan wax ka mid ah, waxay leeyihiin waqtigaas waxay ku soo beegantay waqti aanay Masar oo kale waxbaan iska celin karin, oo iyaga waa kii gugii Carabta waqtida bilaabmay, waqti madaxweyne baa baawarka laga tuuray, inta militariguna wuxuu ku mashquulsanaa gudaha rabshadaha iyo waxyaabaha dhacay, iyo markii dambe say baawarka iyagu la wareegi lahaayeen oo dee Cabdilfataax Siisi uu baawarka ku yimi. Marka waxay leeyihiin khilaafaad gudeed oo dhexdeeda ka jiray baa jiray, taasna waxay noo saamixi weyday inaan ka hortagno wax dambe oo dibadda ah. Marka runtii awooddii ay lahaan jireen Masarna runtii dee wayn ognahay hoos bay si weyn ugu dhacday. Marka runtii waxaa laga baqanayay maadaama ay weli still, laakiin arrimaha marka xagga siyaasadda loo eego, galaangalka siyaasadeed Masar aad bay uga fircoon tahay muxuu ahayde Ethiopia. Taas waxay u saamaxday Masarna inay adduunyadii oo dhan la xidhiidho, oo hadday noqoto bangiyadii lacagta lacaga bixin lahaa, hay'adihii caalamiga ahaa, wadamadii meel walba inay tirahdo wax lacag lama siin karo, waayo anaga wuxuu noo yahay dhaamkan iyo webigan wuxuu noo yahay waa noloshii weeyaan. Marka nolosheeda in laga gorto ma ogolaan karno. Marka runtii taas waxay ahayd waxay adduunku runtii dee ay laftoodu ay u qariyeen, inkastoo dooda Ethiopia ee ah wax weeyaan inaanu kheyraadkeeda ka faa'iidaysano xaq baanu leenahay, runtii taasna cid ku qasbi karaysa aanay jirin. Marka waxay ahayd waxyaabo loo maaro waayey, inkastoo heshiisyo dhacay ay jireen oo 2015 kale ay isku yimaadeen Khartoum, saddexda dowladba ay bartaa ku shireen, laakiin heshiiskii waxba runtii kaana kama suurtogelin. Marka dambe waxay isku dayeen Mareykanka waqtigii hore Trump powerka yimi, wuxuu isku dayay inuu muxuu ahayd dhexdhexaadiyo, laakiin se taasna way suurtogeli weydo oo Ethiopia diiday. Ethiopiana waxay aaminsanayd inuu Mareykanku wax u xaglin karo, sida imika Trump uu lahaa maalintii dhaweyd ba in muxuu ahayd ay xagga Masar xigaan. Marka taasna waxay ku sababtay inay diidaan wixii markaa Mareykanku iyo heshiiskii uu rabay Mareykanku inuu keeno, ilaa waqtigii dambe ay isla gaadheen muxuu ahayd golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay labaduba waraaqa u direen, ilaa markii dambe Masar iyo muxuu ahayd ay u dirtay waraaq 63 page, Ethiopiana 79 page bay 3 cisho kadib ka daba geysay, ilaa markii dambe muxuu ahayd ay iyaduna muxuu ahayd bila bila kadibna ay Suudaan waraaq qortay kal marka. Taasna waxay keentay in golihii ammaanku dib ugu soo riixo inay Afrika qadiida xallisato oo iyadu oo xagga midowga Afrika arrintaa ku dhameeyaan. Laakiinse waxay noqotay in isjiidjiidkii la isjiijiidanayay isdabayaacii wuxuu keenay inaanu qorshihii Ethiopia lahayd aanu marna istaagin. Anoo kale waxaan jaamacadda Masar ku soo qaatay meesha hadda gobolka uu ka dhacayo biyo xidhaanku laga sameeyo oo Benishangul la yidhaahdo, magaala madaxiisa Asoosa. Runtii waxyaabahan arki jiray waxaa ka mid ahaa in dadka muwaadiniinta ee xitaa guryaha jooga ee hooyooyinka ah ay lahaan jireen bishii, waxaan filayaa laqaadha yar inay bixin jireen 50 bir oo lacagtooda ilaa muxuu ahayd 100 bir, qolba qofba sheerkiisu intuu yahay, ilaa markaa wax guryihii gaadhay oo xaafadihii gaadhay.
Maanta gobolkii waa qani.
Maanta dadkana waa qaniyo, waxay aaminsan yihiin kheyraadka inay iyagu leeyihiin. Runtii markaa farxad weyn oo dee waxa weeyaan Ethiopianka leeyihiin ma jirto. Waxaana markaa jirta muxuu ahayde hadallada aadka u hirgalay ee uu nin muxuu ahayde jooga muxuu ahayde South Africa oo kale oo arrimaha gobolka aad u saameeya, wuxuu yidhi Ethiopianku waxyaabaha iyo canjeerta sida loo cuno, canjeertu waa cuntada ugu caansan Ethiopianku ay isticmaalaan waqtiyadooda dhan ay isticmaalaan. Marka wuxuu Ethiopianku siyaabaha loo cuno canjeerta way isku khilaafi karaan, taasoo ka dhigan badda canjeerta waa wax basic ah Ethiopianku ka sameyn yihiin. Taa waa isku khilaafi karaan sida loo cuni karo, laakiinse waxaanay marnaba isku khilaafi karin wax ka mid ah in webiga dhaam. Taasina waxayba maanta noqon kartaa waa ruux midayn karta, dub Ethiopianka u midayn karta rajadii ay lahaayeen muddada dhowr iyo toban sannadood iyo wixii ka horreeyeyba runtii ay lahaayeen maanta u hirgashay. Marka waxaaba dadku leeyihiin batani waxay keeni kartaa in weerar dambena ay qaadi karaan oo halkudhegyadii faraha badnaa ay isticmaalayeen. Dad waxay lahaayeen Ethiopianku aad runtii adduunka ula galay oo "It is my dam" ay u hayd halhays. Marka waxaa laga yaabaa imika waxay leeyihiin dadku ay u jeesan karaan qadiyad kale oo sidii badda cas ay dib ugu gaari lahaayeen oo kale haddana mar labaad ka shaqeeyaan, maadaama maanta kheyraadkii muddada fara badan ay sugayeen ay runtii waddankooda ay ugu hirgashay.
Marka dadku waxay eegayaan waxyaabaha dhici kara ee waxa weeyaan oo Suudaan oo kale iminka haddii ay Masar oo kale ay isku daydo inay weerar soo qaado, tiraahdo maadaama wixii hore waxba ka qaban kari weyne, maanta argos baan sameynayna, waxaa laga yaabaa saameynta bartaa ka dhalataa in waddanka dhan ee Suudaan la yidhahdo lagu waayo iyo qaybo Itoobiya ka mid ah, saameyntuna ay gaadho ilaa waxa weeyaan marka dambena ilaa Masar ay gaadho. Marka dhibaato weyn oo caalami ah ayaa dhici karta. Mar horta marna taasi aniga intaan qiyaasi karayo ilama eega in wax weerara oo halkaa ka dhici kara habeeraatee uu jiro. Waxaase muuqata inay Itoobiya runtii galaangalka iyadoo ay samaysay waddamada Afrikaanka ah ee la wadaaga webiga la wadaaga oo ay kuwa ay kala heshiisay siyaabaha ay maaragtay ay koronto jaban iyaga u gaadhsiin lahayd. Oo waxa weeyaan maanta oo kale waxaa ka joogay muxuu ahayday madaxweynaha Kenya. Marka wadamadaas inta kalena xidhiidh bay leedahay, laakiinse marka waddamada Afrikaanka la eego xagga galaangalka arrimo siyaasadeed ma laha, iyagoo waxa weeyaan waxyaabo culeys siyaasadeed lama aha runtii.
Waa gartay Muuse, de waynu arkaynaa Itoobiya waa kaga guuleystay Masar iyo Suudaan labadiiba. Maxaad is leedahay adigu tallaab ahaan Masar way qaadi kartaa?
Masar iminka iyo Suudaan labadaba waxa u bannaan inay Itoobiya la heshiiyaan, waayo waxa weeyaan Itoobiya biyaha ay hayso waxa weeyaan haddii sida fiican looga faa'iidaysto labadaba. Iminka wax kale Suudaan oo kale biyo xidheenkeeray leeyihiin, haddii kaasoo kale biyo badan xaddi badan iminka xaddiga biyaad bay haysaa, haddii in ka badan intaa ay sii deyso waxa la sheegaya xitaa inuu biyo xidheenkaasi maadaama aanu awooddaa qaadi karayn biyaha ku soo dhacaya inay isaga baabin karaan naftiisa. Marka inay dhibaato weyn oo kale oo daadad ah ay runtii waddanka uu wajihi karo. Marka iyaga kuwaas kale waxa u bannaan xagga marka positiveka laga eego, xagga wanaagga haddii loo qiimeeyo, waxa leeyahay waxay ka faa'idi karaan in dhul badan bay leeyihiin oo ay maanta wax weeyaan ay wax ka beeran karaan. Waxa la yidhi 500 oo muxuu ahayday kun oo hektar oo waxa weeyaan ay ka faa'idi karaan baa jira oo ay wax ku beeran karaan. Haddii sidoo kalena waxa u gudbi karaa waxa weeyaan oo ay Suudaan ay heli kartaa waxa weeyaan leer jaban, maadaamay tahay webigu waxaaba u jira iyaga halkan biyo xidhaanka laga dhisay waxay u jirtaa 20 kilomitir keliya ta xuduudka Suudaan. Wadamada marka riboodada akhrido qaarna way ka sii yarayaan ilaa dhowr iyo toban kilomitir ka u jirtaa. Marka waxay noqon kartaa Suudaan waddanka ugu horreeya ee ka faa'iidaysan doona, xitaa Itoobiya gobollo ka mid ah ugu horeyn doona ka faa'iidaysiga xagga muxuu ahayday leerka jaban. Sidoo kale iyagaa ugu horeyn doonaba.
Iyagaa uga horeyn.
Sidoo kale waxaa iyaduna sidoo kale jirta oo waxa weeyaan ay heli karaan waxa weeyaan daadadba ay mararka qaarkood, waayo webigan wuxuu ka soo bilaabmaa harada Taana la yidhaahdo Ethiopian ee buuraleyda Ethiopia ku taalla. Taasna waxaa mararka qaarkood maadaama waxay ku xidhantay waqtiyada roobka xoogga u da'o, biyo badan baa meesha tegi jiray. Dabeedna xitaa biyahaasi waxay mararka qaarkood qarqin jireen magaalada kale, magaalooyinka Suudaan oo kale ayayba qarqin jireen. Marka taasoo kale biyahan la xakameynaya waxay ka xakameyn karaan Suudaan qol wixii fatahaadii faraha badnaa ee webiyadooda runtii ka dhici jiray, taasna way ka xakameynayaan. Marka faa'iido badan baa ka helaya. Saas la mid ah iminka Suudaan Masar oo kale waxyaabaha ay sanadkan iyaduna samayso waxaa ka mid ah waxyaabihii ay beeran jireen oo kale ee aadka ugu xidhnaa biyaha oo kale inay ka wareegaan. Sidoo kalena waxyaabaha kale u wareegayaan waxaa ka mid ah waxyaabaha in biyaha oo kale ama badda oo kale hadday isticmaali karayaan runtii. Marka iyagu runtii qorshayaal kalena way leeyihiin, laakiin hataa taa ka sokow in Itoobiya ay kala xali karaan waxa weyn Itoobiya saameynta, waayo waa la isla qiyaasi karaa saameynta mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow iman karta. Marka runtii inay iyagu ka wada socdaan oo runtii ay iska kaashadaan unbaa maanta uga banaan, maadaama mashruucii uu hirgalay oo aanu maanta yaanu hirgelin iyo uu hirgeliyaa maanta aan la isku hayn, uu already mashruuc jira yahay. Qorshaha ugu dhow waxa weeyaan cadaadiska ay samayn karaan in Itoobiya ay dowladdaas un kala xiriiraan runtii, maadaama waxay isku hayeen baa intan ay ahayd runtii.
Waan gartay Muuse, markaad eegto saameyn dhaqaale nooceeya ayay ku yeelan karaan guud ahaan qaaradda Africa oo dhan?
Horta wadamo marka la eego wadamadaas labada wadan ee Suudaan iyo Masar, weliba saameyntu ay xoog ugu badan tahay Masar, maadaama Masar aanay runtii wax kalaba haynin, iyaguna runtii ay ku doodayaan inay xadaaradda dhan ee waddankaasi lahaa ama xadaaraddii Masaariduba ay ka bilaabantay webigaas. Waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah inaanay webigaas aan loogu iman karin. Haddii waxa weye webigaas loogu yimaadana saameynta. Marka horta iyaga mar walba wax la qiyaasaya inay mustaqbalka fog ay saameyn ku iman doonto haddii ay Itoobiya ama mashruuca sii ballaadhiso mar kale ama wax weeyaan ay biyaha dib u leexiso oo mashaariic kale ay uga faa'iidaysato. Marka taasoo kale iyaga horta mar walba saameyn waa ku leedahay. Iminka waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah kalluunkii ay weliba kalluunka aan badda ka imanaya biyaha webiyada iyo waxaas kale ku yimaada. Waxaa wanigii hore u sheegnay waxay ay sanadkii heli jireen 12,000 oo tan ayay sanadkii heli jireen. Taas kale waxaa la sheegaya inuu hoos aad ugu dhici doono. Waxa weeyaan taas meesha ay ka bixi doonto. Sidoo kalena waxaa daba socota waxyaabihii ku xidhnaa oo dhan inay meesha ka baxaan, haddii shaqa la'aantii noqoto iyo waxa weeyaan haddii ay muxuu ahayday iyo waxyaabihii ay faa'iidooyinka ay keeni jireen labadaba. Marka inay Masar lafteedu dhaqaalaheedii ay waxa weeyaan u taxadarto Waa waxay waa talaabo imika qaadan. Haddaad yara akhrido waxyaabaha marka Masaaridu waxyaabaha qorayaan dib yara eegto, inta positiveka waxay leeyihiin xagga dhaqaalihii dib loogu fikro oo biyahan runtii wixii kaleba laga gudbi karo la eego. Sidoo kale saan u sheegnay, Suudaan oo kale iyada oo wadankaasna labaad ee saameynta ku dhacaysa ah, isaga waxa la leeyahay waxa inta badan wanaaga ku keliya badan. Imika waxay leeyihiin haddii Suudaan ay beerahaasna ay ka falato, leerkaasna ay ka hesho, wuxuu dhaqaalahoodu intaasoo inta webigaasoo intaasoo biyo xidheenkaasoo iyagu uu dhaqaalahooda kor u qaadi doonaa 80 bilyan oo dollar marka la ilaa iyo maanta ilaa iyo 2050-ka meelahaas. Marka lasla cabiro inta sanad sanad walba dhaqaalahooda ku biiraysa ilaa 80 bilyan bay noqonaysaa. Markaan eegno Etoobiya oo kale, dee waa wadanka ugu weyn ka faa'iidaya. Iyagu maanta dee tacabkoodii bay maalayaanoo waxaa kaga baxayna waa 5 bilyan, waxaana laga yaabaa in ka badan inay sanadka uga soo harooto. Sidoo kale wadamada inagu aan ku jirno oo durbes leerhkoodii aad moodo aad iminka arkaysa inuu kasoo tallaabay inagana muxuu ahayd xuduudaha Wajaale kasoo tallaabay uu magaalada Hargeysa kusoo dhow yahay. Taasoo kale nafteenu waxay noqon doonaa dadka runtii ka faa'iidaysta iyo wadamada kale ee muxuu ahayd ee Afrikaba. Marka waxa weeye wax wanaagsan oo dhaqaalaha muxuu ahayd wadamada marka laga reebo uu wadanka aadka ugu tiirsan Suudaan, wadamada kale oo dhan waxa la moodaa inay ka faa'iideeyaan. Wadanka Masarna waxa marka dadka cilmi baarayaasha ay leeyihiin haddii ay iskaashi fiican sameeyaan, wax laga iyaga laftoodu ma dhibaato badan kuma keeni.
Waa gartay. Sidaan ka war hayno, Muusow, dee bulshada dadka Soomaalidu waxaa jira deegaano kala duwan oo dhulka Soomaalidu ay degaan oo xuduud la leh Etoobiya, oo xuduudda ugu dheer inta badan. Iyaga faa'iidada aada is leedahay malaha mashruucani faa'iido gaara u leeyahay ama saameynta gaarka uu ku yeelan kara, maxaynu sheegi karnaa?
Horta Soomaalida si guud wuxuu iyaga u saameynayaa uun waxay wax ka saameynaya horta halkaas ugu baxa ugu badan waa energy ee tamartaas inay ka helaan, oo tamartaas wax weeyaan runtii soo gaadhaysa wadankooda faa'iido weyn. Sidoo kalena beeraha Etoobiya waxaynu kaga maarmi karnaa, waa lan qabaa, haddii Etoobiya ay dhulkaas si fiican wax uga beerto, waxyaaba badan oo dibadaha iyo caalamka aynu doonan jirnay in wadankan halkan dhow aan runtii aynu kasoo darsan doono, oo wixii koskii ku bixi jiray muxuu ahayday in markab lasoo saaro ama diyaar loo saaro, waxyaaba badan nooca ahaa in imika halkan aynu ka heli doono. Waxaa laga yaabaa inuu isdhexgal ganacsi yimaado oo la iskaashado Etoobiya. Waxa weeyaan lafteenu maxaa ahayday ganacsatadeenu ay waxa weeyaan ay maalgashi ku samaysan karaan mararka qaarkood. Oo Etoobiya imika dadka maalgashaday waa wadanka gudaha, laakiin waxa u bannaan sidoo kale in dadyo kalena ay maalgashan karaan laftooda. Marka haddii mashaariic kale yimaado, maalgashi dad ganacsatadeenu kale way ka faa'iidi karaan xagga maalgashi oo kale. Marka waxaa runtii aan muuqata kobaca dhaqaale ee Etoobiya ku yimaada runtii inuu deegaamadan Soomaalida ee xuduudaha la leenahayna uu saameyn doono dhaqaalahooda, kuwaas u raaci doona. Iminka wada Jigjiga dhaqaalaha intaa laga geliyey xagga sare ee federaalka ayuu ka yimid. Jigjiga waxaa ku jirtay dhowr iyo 30 magaalo oo qorshaha Abiy ahayd inuu horumariyo magaalooyinka, wadooyin iyo koordhooro fiican uu dhiso. Marka runtii wax kastoo iyagana soo gaadha, runtii waxaan qabanay dadkan kalena ay runtii soo gaari doonaan, innaguna si gaara runtii ay arrintaas inoo saameyn doontaa, aynu ga faa'iidaysan doonaa baan qabaa.
Waan gartay. Markaad eegto dee Masar iyo Soomaaliya dhinac baa heshiis ka ahaayeen, Etoobiya iyo Masarna iyagana laysma tusi jirin. Saameyn nooceeya xidhiidhkii Soomaaliya iyo Masar uu ku yeelan karaa arrintani, maadaama madaxweynaha Soomaaliya maanta goobjoog ahaa markii xadhigga laga jarayay?
Horta Masar kaadhadhka isticmaalaysa bay ku jirta Soomaaliya ee ay doonaysa in Etoobiya ay ku saarto uun cadaadis, in muxuu ahayday in Etoobiya waxa weeyaan ay arrimaha gudaheeda faragelin doonto kale. Markay ciidamo u keenaysa leedahay Soomaaliya ciidamo keenana kale, in Etoobiya arrimaha gudaha Etoobiya leedahay waan faragelina. Marka runtii wuxuu iska hawan cadaadis siyaasadeed oo ay Masar doonaysa inuu uga faa'iidaysto Soomaaliya. Marka arrintan waxay soo cusboonaatay markii ay Etoobiya iyo Somaliland kala sheexdeen heshiiskii muxuu ahayday dhinaca badda. Taasaa runtii iyagana soo kicisay oo dee runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu yaqaanaa nin iska socsocod badan oo kolba meel u carara. Waxa ugu weyn la leeyahay imka uu tegay Itoobiyana waxa weeyaan inaan madaxweynaha Somaliland oo kale aanu meesha tegin oo aanu mar dambe xidhiidhka Somaliland iyo Etoobiya uu kala ilaaliyo. Waa isaga waxa ugu weyn oo runtii ka shaqeeyaa, ama waa wax personal interest isagu uu leeyahay, faa'iido uu isagu doondoonaya ay tahay, ama inuu Somaliland iyo xulafadeeda uu kala jaro. Qorshaha ugu weyn horta ka shaqeeya waa taa. Markaas si aan loo soo casuumin oo kale Somaliland isagoo halka u tegaya. Waxaase laakiin se su-aashu ay dul taallaa waxay Masar kaga jawaabi doonto iyadu, maadaama runtii hadalkii xitaa maanta uu meesha ka jeediyey oo kale oo ahaa inay Etoobiya xaq u leedahay inay maxaa biyo xidhaan ka samaysato, Masarna aanay taaba ogolayn in la yidhahdaba, oo ay aaminsan tahay Etoobiya inay waxay bad ay biyo xidhaan ku samaysataan ay tahay khaladba. Marka bal waynu arki doonaa dee kolley falcelinta Masar, laakiin se waxa iska cadoon oo iska muuqato ninka Xasan Maxamed runtii nin iska yara aanu santa qiyaasayo, nin iska socod badan oo wax weeyaan ujeedku leeyahay aan la garanayn, kolbana marxaladaas ujeedku leeyahay wuxuu ku qiyaasaa un Somaliland runtii halka waddankaas ka taagan yahay. Marka anigu kolley waxaan qiyaasayaa un dee kolley khalad siyaasiya oo dadku waa la sheegaya inuu ku jiro, laakiin se waxa aynu isweydiin doonaa un bal Masarna Waxay ka oran doontaa xaaladdan ay kaga jawaabi doonto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dee biyo xidheenka laftigiisa sidaynu ka warhayno ama xogaha qaarkood ay daabacayaan, waxay sheegayaan in ciidan gaara iyo ilaalo adag la dulgeeyay. Iyada xog maxaynu ka haynaa?
In biyo xidhanku ilaa magaalada uu ku yaallo ciidamada Itoobiya ahayd ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta, runtii meel xitaa dadka caadiga ay geli karaan maaha. Runtii waa dhul ciidamadu ay degan yihiin. Waxa weeyaan difaaciisuna ilaa waqtiga marka cirka laga hadlayo iyo marka iyo ka dhulka laba laga hadlayo, runtii difaaciisu xoog buu ayuu u adkaa, waayo waxaaba ku yaallaa xuduud wadan oo dawladdaas ku sheegay 20 kilomitirkaas ayuu wadan u jiraa. Marka waa halkan la hadlayaba inta qiyaasi karno. Marka runtii difaacooda xoog bay u adkeeyeen ilaa waqtiyada dambe. Waxa weeyaan Masarna, Suudaanna waaba tii qasnayd ee runtii dhibaatooyin ka socdeen. Marka runtii halkaas waxaa iska cad Itoobiya warwar kama qabto, oo hubkeedii ugu muhiimsanaa iyo ciidankeedii ugu tababarnaba runtii halkaa way joogaan. Wax warwar oo ay ahaa Itoobiya runtii ay ka qabtaa ma jirto, hadduu cir noqdo iyo hadduu iyo xagga dhulka waa hadduu noqdo labadaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqeyntii koobnayd aynu ku eegeynay biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Africa oo markaasi si rasmiya ay Itoobiya u daafurtay, laga soo bilaabo 2011-kii si rasmiya markaasi loo bilaabay oo uu bilaabay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya, si rasmiyana maanta loo daafuray oo madax kala duwan ay ka qayb gashay. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya guud ahaanba falanqeyntaasi kooban ee aynu ku eegeynay biyo xidheenkaasi. Waxaa falanqeynta igala qayb galay aqoon-yahan Muuse Cabdi Maxamuud oo kamid ah dhalinyarada wax kusoo baratay wadanka dibaddiisa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa aqoon-yahan waqtigaaga qaaligaad nasisay. Mahadsanid.